Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa anime aad u xiiso badan oo lagu magacaabo The Strongest Sage. Saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa animiga inaad ka heli doontaan. Keliyana waxaan ka samayn doonaa xalqadan. Xalqadanna haddaad saaxiibayaal aad uga heshaan, waan soo badin doonaa saaxiibaday. Waxba saaxiib aan war idinku daalinina animigeenna bilowgiisa. Saaxiibayaal, waxaan aragnaa nin ganacsada. Ninkan ganacsadahana waxaa la socday aktarka filimkeenna oo lagu magacaabo Maati, waana wiil 12 jira. Balse labadooda isla daqiiqadaa waxaa soo weeraraya shabeel aad u weyn. Balse saaxiibayaal, isla daqiiqadiiba waxaan aragnaa in shabeelkii uu soo gabagabay wiilkii 12 jirka lagu magacaabo Maati. Balse jilaageena Maati markuu saa magaalada usoo galo, wuxuu imaanayaa meel bakhaar ah oo lagu sameeyo seefaha. Balse markuu saa usoo galo bakhaarkaba, waxay indhihiisa ku dhacayaan seefaha quruxda badan ee yaala bakhaarka. Balse sidoo kale Maati markuu soo galo bakhaarka, wuxuu arkayaa gabadh ku dhawaaqaysa ninkii seefaha sameynaya oo leh: "Maxaad iigu samayn weyday seeftayda?" Ninkan seefaha sameeyana wuxuu lahaa: "Waan kuu samaynayaa, walaala, iga dhac." Balse isla markaaba sheekada waxaa soo gelaya jilaageena Maati oo wuxuu dhahayaa: "Gabadhiya, isdeji, anigaa seeftaada ku kala tuuraya oo kuu samaynaya." Gabadhanna waxay bilaabaysaa inay u mahadceliso, waxaana lagu magacaabaa gabadhan Al. Balse islamarkaaba labadooda waxaa saddex kusoo noqonaysa gabadh cusub oo lagu magacaabo Ruuli. Balse jilaageena Maati wuxuu aad ola yaabayaa quruxda saa'idka ee gabadha. Balse islamarkaaba wuxuu bilaabayaa jilaageena Maati inuu u sameeyo seefteeda gabadhan lagu magacaabo Alma, isagoo adeegsanaya awoodiisa saa'idka. Balse waxaan ragnaa inuu sameeyey seef aad u awood badan. Balse gabadhii loo sameeyey seefta ee lagu magacaabaya Alma ayaa miiska ku dhufanaysa. Miiskan laba cad ayuu u kala go'ayaa. Run ahaantiina jilaageena Maati wuxuu ahaa wiil yar oo 12 sano jira oo aad u awood badan, islamarkaana sidoo kale wuxuu seef aad u awood badan u samaynayaa gabadhan kale magacaaba Ruule. Balse intaas kadib saddexdoodu waxay soo aadayeen qaybta tababarka ee akaadhamiyadda. Ruulena ninkan ayadii la gelaysaa dagaal, balse daqiiqado gudahood ga adkaanaysaa, sababtoo ah seef awood badan ayay haysatay. Mar kalena waxay madcelinaysaa Maati. Jilaagana Maatina waa markii u horreysay u imaada akaadhamiyadda, islamarkaana waxaa loo sheegayaa inay loo baahan yahay inuu awoodiisa oo dhan uu soo saaro, wuxuuna dagaal la gelayaa ninkan hortiisa taagan. Balse islamarkaaba wakhti dheer kuma qaadanayso, jilaagayna Maati wuu soo gebagabaynaya, uu ka adkaanayaa. Labadiisii saaxiibna aad ayay u dabaaldegayaan. Intaas kadibna waxay usoo gudbayaan qaybta labaad ee tartanka. Qof walbana awoodiisa ayuu dadka tusayay. Balse waxaan ragnaa Alma inay awoodeeda ay meel ku dhufanayso. Sidoo kalena jilaageena Maati wuxuu dhahaya: "Anigana waxaan soo saarayaa awoodeyda." Run ahaantiina jilaageena Maati wuxuu ahaa wiil yaroo aad u awood badan, wuxuuna bilaabayaa isagoo tusaya awoodiisa saa'idka dadka inuu meeshaasoo dhan uu ka sameeyey qarax aad u weyn. Intaas kadibna tartanka markuu dhammaado, jilaageena Maati isagoo dhex maraya akaadhamiyadda waxaa ka hor imaanaya saaxiibadiisa iyo weliba Alma. Labadoodana jilaageena Maati waxay u sheegayaan inuu maamulaha akaadhamiyadda uu qabanayo shir, isagana loo baahan yahay inuu kasoo qaybgalo shirkaas. Balse waxaan ragnaa jilaageena Maati inuu ka warwarsan wuxuu maamulaha ugu yeeray, wuxuuna laama qaraxa ayaa lagugu haystaa. Balse markuu imaado wuxuu sheegayaa maamulaha inuu isaga yahay wiil aad u awood badan, loona baahan yahay isaga oo kale. Maamulaha akaadhamiyadda iyo weliba qaar ka mid a ardaydaba waxay u sheegayaan jilaageena Maati in isaga laga dhigayo macalinka guud ee tababarayo ardayda akaadhamiyadda oo dhan. Sidoo kalena jilaageena Maati wuxuu dhahayaa: "Waan ogolahay." Ardaydana midda aad ayay ugu farxayaan. Waxaana aragnaa inuu u bilaabay ardayda tababarkooda. Islamarkaana jilaageena Maati maalinka xigta wuxuu u bilaabayaa dhammaan ardayda tababarkooda. Waxaan aragnaa ardayda inay hadda si fiican u tababarteen, maadaama uu siiyey jilaageena Maati tababar aad u fiican. Sidoo kale labada saaxiib ee jilaageena Maati, Alma iyo Ruuli, iyagana waxay ka mid ahaayeen ardayda la tababarayo. Qof walba oo ka mid ah akaademiyadda ardaydeedana wuxuu ku jiray tababar. Ruulina waxay la yaabanayd awoodda saa'idka ee ku jirta Maati. Iyadana waxaan aragnaa inay hadda yeelatay awood, maadaama uu si fiican u tababaray jilaageena Maati. Intaas kadibna Alma iyo Ruuli waxay imaanayaan jilaageena Maati oo keligii meel fadhiya. Jilaageena Maatina wuxuu sheegayaa inuu u nasanayo tartankuu gelaya wax yar kadib. Intaas kadibna waxaa la gaarayaa wakhtigii tartanka. Ninkan timaha casna waxaa loo baahan yahay inuu la dagaalamo jilaageena Maati. Balse Maati wuxuu ogaanayaa ninkan inuu yahay shaydaan. Balse ninkan labadan oo ka mid a ciidamadiisa ayuu kusoo dirayaa jilaageena Maati. Balse jilaageena Maati waa inay libaaxsan ka taabtay oo daqiiqado ayuu kusoo gebagabaynayaa labadanba. Balse hadda waxaa iska hor imaanaya jinniga iyo jilaageena Maati. Jilaageena Maatina wuxuu awoodiisa o dhan iskugu geynayaa siduu usoo gebagabayn lahaa dadka oo dhanna. Wuxuu tusayaa inuu yahay ninkan jinni. Maamulaha akaadhamiyadana wuxuu ku amrayaa Maati inuu soo gebagabeeyo. Islamarkaana jilaageena Maati wuxuu bilaabayaa inuu seeftiisa ka taago, isagoona halkaa kusoo gebagabaynaya jinniga. Intaas kadibna maamulaha akaadhamiyadda iyo weliba jilaageena Maatiba waxa uu yeeraya boqorka magaalada. Boqorkana wuxuu ammaanayaa jilaageena Maati, isagoona leh: "Way isoo gaadhay ammaantaada inaad tahay wiil aad u awood badan, kana adkaaday jinni isku soo dhexdaray ardayda, halkaana kusoo gebagabeeyey." Balse boqorka ayaa u sheegaya Maati inuu rabo inuu u diro godgodkaana ay ka buuxaan jinniyo fara badan, uuna rabo godka inuu uga soo qaado dhagax dhaymana oo dhex yaala, uuna u baahan yahay isaga. Balse boqor.
Wuxuu sheegayaa jalaageena Maati inay godka ka buuxaan jinni aad u fara badan, kana adag jinnigii uu hadda kasoo guulaystay, ayna dhibaato u geysan karaan, uu si adag isku ilaaliyo. Islamarkaana Maati wuxuu dhahayaa: "Mudana boqor, amarkaaga ayaa jira, anigaana halkaa tegaya kaagana soo qaadaya dhagaxa u baahan tahay." Boqorkana wuxuu ku dhahayaa: "Wax walbood u baahan tahay aniga ayaa diyaar kuula ah, ee waxaad tagtaa qolkayga hubka kana soo qaado hubka aad u baahan tahay si aad ugu dagaalantid." Islamarkaana jilaageena Maati wuxuu soo gelayaa qolka hubka ee boqorka, wuxuuna soo qaadanayaa seef awood leh, iyo sidoo kalena wuxuu horey usoo qaadanayaa katiin ka caawin karaa dagaalka. Kadibna jilaageena Maati markuu soo qaato hubkii u baahnaa, wuxuu soo aadayaa dhinaca akaadhamiyadda, wuxuuna arkaya ardaydii oo si fiican u tababaranaysa. Wuxuuna u imaanayaa labadiisa saaxiib ee Almah iyo Ruulio, iyagana waxay dhahayaan: "Kaama harayna, saaxiib." Balse jilaageena Maati wuxuu u sheegayaa labadiisan saaxiib inuu godka uu yahay god khatara, iyagana ay dhibaato kasoo gaari karto, ayna u baahan yihiin hadday rabaan inay raacaan inay si fiican u tababartaan. Jilaageena Maatina Ruuli ayaa usoo dhowaanaysa, waxay ku dhahaysaa: "Adiga isdeji, annaga waan ku raacaynaa, si wada jir ayaana usoo qaadaynaa dhagaxa annagoo jinniyada kurka ka soo jarayna." Balse intaas kadib way ku heshiinayaan inay israacaan saddexdooda, waxayna soo aadayaan dhinaca iyo godka, iyagoona kasoo baxaya albaabka weyn ee akaadhamiyadda. Balse intay dhexda kusii jireen, jilaageena Maati wuxuu ku leeyahay Almah: "Waxaan kuu dhigayaa geedkan halkaas ee waxaa la rabaa adigoo adeegsanaya fallaadhaad inaad ka dhex bixisay." Islamarkaana way ka dhex bixinaysaa Alma. Kadibna Alma wuxuu u sheegayaa jilaageena Maati inayna cadowga siinin wax jaanisa, ay jignigana taargetkeeda ay ka dhigato, ayna halkaa kusoo gebagabayso. Intaas kadibna saddexdooda waxay bilaabeen inay socodkooda sii wataan. Jilaageena Maatina derbiga ayuu burburinayaa sida ay uga dhex baxaan, balse derbiga sidaa markay u burburiyaan ay ka gudbaanba, waxaa ka hor imaanaya xasharaad aad u fara badan. Iyagana islamarkaaba waxay bilaabayaan saddexdoodaba inay bahlada baabi'iyaan. Balse saaxiibyaal, su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: animigan ma ka hesheen oo ma sii wadaa mise halka ayaan ku joojiyaa? Saaxiibayaal, maantana aan qaybta commentiga ka arko inaa animigan ka hesheen oon sii wado iyo inaa halkaa ku joojiyo. Saaxiibayaal, muuqaalka like dhac kusiiya, channelkana subscribe noogu qurxiya. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, dhalinyaro.
فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا.